Wakati rais alikuja hapa North Eastern akasema ametoa vetting. Horta nimankii chiefafki warkii Ruto soo mayna maqlin? Eh? Warkii Ruto ma maqasheen? Warkii DC iyo county commissioner ka baxa kii Ruto ma maqasheen? Ruto muxuu dhahay? Dadka kibaano u gooya. Dadka kibaano u gooya. Hadday kibaano nii diidaan iisoo sheega nimankan. Su'aalna yayni weydinin. Su'aalna ani ma dhihin madaxweynaha dhe somo Wajeer ugu saxeex somo. Wakati Rais Ruto alisema hakuna vetting katika zile counties ambaye zinapakana na mpaka zetu, na akasema atajenga barabara kuanzia Isiolo mpaka Mandera 750 kilometers kwa pesa ya bilioni 100, ililete shida kwa watu wengine. Watu wengine wakaanza kusema kwa nini Ruto anatoa vetting? Kwa nini Ruto anajenga barabara ya 750 kilometer in northern Kenya? Mimi nataka niseme hapa leo kama waziri wa Kenya, yale Ruto amefanya ni ya kwamba ametimiza katiba ya Kenya. President Ruto has fulfilled a constitutional provision, Article 10 of the Constitution, that everybody in Kenya will be equal. And he is going to reset and redefine the country called Kenya. That every child born in Kenya, within the boundaries of Kenya, is equal. That never happened in all the four successive government, even under the new constitution. The only crime William Ruto is being accused of is, why are you unifying the nation? Why are you bringing equity to the nation? That is the only crime President Ruto has committed. And I want to tell our friends, wanajijua, we must audit the resources, the taxpayers of the people of Kenya. Is it shared equally? Tunataka kujua kila eneo iko na kilomita ngapi ya barabara tangu tumepata uhuru. How many kilometers of road network is in Western Kenya? How many kilometers of road network is in Northeastern and in Central and in Rift Valley and in Nyanza and in Coast? There are people, roads go up to their villages. President Ruto, we are going to stand with you. You are on the right side of history. You are redefining the country called Kenya. Usitishwe, usitishwe na watu wadogo. We will stand with you. The people of Northeastern deserve equal rights like all other Kenyans. The people of Northeastern deserve, like all other Kenyans, roads, water, health. Waan maqasheen Ruto markuu leeyahay vetting ha la qaado. Uu dhahay jid baa la dhisi ka bilaabanaya Isiolo ilaa Mandera. Rag baaba Kenya ba fariisan waayaba. Waxaa la yidhi waraabihii la tegista barte. Ka rigista waa ku ceeb soomaho. Kukuyada waxaan leenahay shaqada joojiya. Dhulkooda guryahooda waxaa geli laami. Guryahooda iska dhaaf jidadkooda. Guryahooda laami la geliyo 62 sanay Kenya ay tahay xor. Dhaqaalihii Kenya oo idil ayagaa la qaayay. Hadda uu nin kala imaado uu yidhi bal Soomaalida reytow iyo dadkan xoolo dhaqatada oo 62 sana la dulmay oo waddo loo diiday oo kibaando yar loo diiday aan xorayno dastuurka ogol egu inta ka noqday waxaa lagu bilaabay buuq shalay, laakiin wuu hadlay shalay Mombaasa ka hadlay. Wuxuu yidhi wax masaamaxadoo aan bixin malo.
Ereygii aan ku dhahay Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera meeshaasaan taaganahay. William Ruto abaal buu nagu leeyahay haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Muslimiin. Abaalkiisana waxaan u gudaynaa inaan kibaano qaadanno. Kibaano soo mudhin waa la qaadan oo vetting ma jiro. Ninkii chief oo kibaano vetting wado anaa liisoo sheego. Away, muxuu ahaa magaciisa? Kaale. Lacag ma qaadanay. Wiilasha magaca ka hadlayni, wiilasha magaca ka hadlayni. Maaka wiilashi kibaano egen habeen iyo maalinba jara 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 jara. Markaad jartiin waxaad dhehaysiin IEBC aada kura soo qaata. Waxaan rabnaa sanduuqa Ruto inuu buuxsamo oo Kikuyu salaadnimo laga tago. Maxaa isku cabsin? Soo ani wasiir mihi? Anaa basaare, adi maxaa ka cabson? Ayaka.
البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. أنزل من السماء ماء نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم. تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
You, the most beautiful love, for we love all who love, and we extend you our sincerest greeting, perfume with love and loyalty. It is none other than peace, mercy, and blessing of Allah be upon you. And after that,
Ha barakeeyo. Waxaa kaloon salaamhayaa oo soo dhaweynhayaa bahda saxaafadda, culummada.
all praise is due to Allah, a great, abundant, and blessed praise. O Allah, send your peace with love, respect, and eagerness. We receive you. Welcome a thousand times with this center. In conclusion, we extend our
Hawa iyo Aaba Ducaale meel sare ha la hageeyo, Firdowsi lacala alla hageeyo. Kullamaa mar kasta oo galaha sii dalacaaba ayagana waxaan Ilaahay ooga baryahayaa.
تفضلي. اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
والمحبة والتحية اللاتي يعبرن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة.